بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 34aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a ee nooga bilaabanaya aayadda 219aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 34aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 219aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka, nebi Allow, waxay ku su'aalayaan, cani ilkhamri, khamradii xaggeeda, iyo walmaysiri, qamaarka xaggiisa. Ee qulna, nebi Allow, fiihimaa, khamrada iyo qamaarka dhexdooda waxaa ahaaday ithmun, dembi, kabiirun, weyn, iyo wamanaaficu, faa'iidooyin, linnaasi, dadka faa'iido u ah. Wa ithmuhumaa, dembigoodii ayaa akbaru, ka weyn, min nafcihimaa, faa'iidadoodii nafcigoodii. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxaybay, yunfiquuna, bixinayaan, maxaan xoolaheena bixinaa? Quldhe alcafwa, dheeraadka bixiya, fadliga ama dheeraadka idinka filaashadiina idinka soo haraya bixiya. Kadalika, sidaas oo kale, sida Ilaahay awaamirtaa idinkugu bayaaniyey si lamida ayaa yubayinu Llahu, Ilaahay idinkugu cadaynaa, lakum, idinka, alaayaati, aayadaha, lacalakum, si aad, tatafakaruuna, ud fikirtaan, fi dunyaa, adduunyadii, walaakhirati, ugu fikirtaan. Waxaan ku jirnay Suurat Lbaqara, qaybihii dhexe suuradda ayaan maraynay. Waxaan ku jirnay suuraddu axkaam fara badan oo kala gedisan ay inooga waramaysa. Aayaadkii inoo dambeeyey waxaan kasoo hadalnay axkaamta jihaadka ku saabsan iyo ku saabsan qisadii duulaankii Cabdullahi bni Jaxshi radia Allahu tacaala canhu ee bishii Rajab ka galay ee ashruxurum dhexdiisa lagu dagaalamo, aayaadka kasoo degay, iyo guud ahaan jihaadka iyo axkaamtiisii iyo maaragtay qaybo badan oo kala duwan oo axkaama aan soo qaadanay horey. Darsigeena maanta asagana wuxuu ka hadlaa waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala xarimaya, khamrada iyo qamaarka. Maraaxil ay soo mareen, xiliyo iyo marxalado kala duwan oo xaaladba meel ayay soo taagnaayeen, ilaa marka dambe si guud loo xarimay oo la mamnuucay khamradii dhammaanteed waaye. Laakiin marka hore khamraa xaaraana islamarkii lagama bilaabin, maxaa yeelay dadku noloshooda iyo say u xireed iyo say u yaqaaneen istadriiji iyo tartiib tartiib ayaa loo soo maray maraaxiisheedii. Maraaxil fara badan oo kala duwan ayaana lasoo marsiiyey taxriimkeedii waay. Marxaladii koowaad ee ugu horreysay ee khamrada xarimitaankeeda ka hadlayay ayaa aayadda cashirkeena maanta ka bilaabanaya ka hadlaysaa, iyo axkaam kale oo kala duwan oo ku saabsan agoonta iyo sida loo dhaqaaleeyo iyo guurka haweenka la guursanayo, mu'minaadka miya mise gaalaadka, ku maxaa banaan, maxaase banaanayn, iyo xaydka. Axkaamtaas ayaa aayaadkeena cashirka maanta uu ku saabsan yahay waay. Aayaddan waxaa Rabbi subxaana watacaala uga waramaa waaye nabigeeni marka khamrada ayay ku su'aalayaan iyo qamaarkii waaye. Khamrada iyo khamaarku waa laba shay oo diinteena lagu xarimay awal amri, laakiin dadkaanu si fiican ayay jaahiliyadii Carbeed khamrada iyo qamaarkuba wax wanaagsan ayay u haysteen. Saa daraaddeeda geedka laga sameeyo khamrada waxay u bixiyeen karam, deeqsi macnaha, ayagoo ugala danla khamradu inay wax fiican tahay oo haddii la cabo la sarqaamo, in qofka uu maaragta ogaalkii wixii dheeta ka taga, xoolihii farraqaayo oo xoolahooda ay dhanbixinayaan, masaakiintu ka dhargayaan. Qamaarka sidoo kale wuxuu qamaar kusoo helo dadka ayuu siin jiray. Saas ayay ahaayeen jaahiliyada Carbeed. Markaasa Allah subxaanahu watacaala khamradii ka xarimay. Maraaxil fara badan oo kala duwan ayay marta. Waxaa la yidhaha Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, khamrada bayaanan shaafiyan naga shaafi oo noo cadday, caddeyn caafimaad leh oo aan wax dambe la isugu soo laaba doonin oo cad." Aayadahan ayaa soo dagaal yidhi: "Yasaluunaka can alkhamri waalmaysir", oo laleeyahay qamaarkii iyo khamradii ku weydiinaan. Awalu nahyi khamri waa khamre xarimideeda bilowgeedi waa. Rabbi subxaanahu watacaala si dadka qalbigooda uga fujiyo waxa uu u tilmaamo waxa ay ka aaminsanaayeen inay leedahay. Waxaa la yidhi khamrada iyo qamaarku dembi weyn ayaa ku jira, waa shay diinta xaaraam ku ah, dembi weyn ayaana laga helaa. Faracaaga iyo dhaqankaaga iyo noloshaada inuu saameyn ku yeesha ahi looma baano. Saa daraaddeed waxa waaye, maadaama ay sidaa loo xarimay khamrada iyo khamaarka, oo khamradu ay markata ogaal dari keenayso, su-aala ayaa ka timid oo khamrada iyo khamaarkii ku weydiinayaan. Markaasaa loo gogol xaaray in la xarimo. Awalu taxriimkii khamrada ayaa aayadan kasoo degay. Oo maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi dembi weyn ayay leedahay, waxay kaloo leedahay manaafic dadkana way u leedahay, oo ayagu manaaficday ka aaminsanaayeen. Marka haddii aan la sheegin manaaficdeeda, waxaa laga yaabaa inay dhihi lahaayeenba see loo xarima, oo ay daliisha lahaayeen dheheen manaaficda kuma marsiyo lahaayeen. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay dadka faa'iido yar way u leedahayo. Faa'iidooyinkay u leedahayna waxaa kamid ahay hadda khamradii dadaa sameeyo, ka ganacsado, iibsado, lacag iyo macaashi waxbay ka raajaan, faa'iido adduunyo ayay ka doonaan. Kuwa cabana hadda marka xoogaha jirkooda iyo faa'iido yar uga raadiyaanoo fadalaadka iyo wixii oo dhan ayay ka saartaa oo qashinsaaray ku samayn jirtay. Qamaarka markay ay qamaaraanna lacagta ay ka helaan masaakiinta ay quudin jireen. Manaaficdaas yaray leedahaa la yidhi, laakiin waxaa leedahay dembigeeda ayaa ka weyn. Saa daraaddeed dembigeeda maadaama uu weyn yahay, dembi weynna ay tahay, ha laga fogaado ayaa soo baxday, ha laga dheeraado oo ha laga fogaado. Qaala tacaala, Alle wuxuu leeyahy: "Yas'aluunaka", waxay ku su'aalayaan, Nebi Allow, can ilkhamri, khamrada xaggeeda, iyo walmaysri, qamaarki. Khamradu marka maxay tahay? Waxa waaye maa khamara alcaqla, wixii caqligaaga dooriye oo dhan waaye. Caqliga oo dhan ayaa qaadanaya waaye. Caqliga ayay dabooleysaa waana tagsiinaysaa. Xukunka cabideeda, gedideeda iyo gadashadeeda ayay ku weydiinayaan. Iyo walmaysiri, qamaarka, oo qamaarka asaga ah wixii xoolaha ee la qaato ee tartan lagu qaato, lagu kala helo wax la dhiganayo ciwad ah oo bedel lagu kala qaadanayo, labada qayboo ka qayb qaadanayso wax ka kala dhinta ay samaynayaan. Taasaa waxaa la yidhahdaa marka qamaarkii waay, way qamaari jireen. Ilahay marka wuxuu yidhi: "Qul, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fiihimaa, khamrada iyo qamaarku dhexdooda waxaa ahaaday ismun, dembi, dembigoo kabiirun weyn, iyo wamanaaficu, faa'iidana way ahaatay dhexdooda, linaasi, dadka ay faa'iide ku qabaan. Wa ismuhumaa, dembigoodii ayaana akbaru ka weyn, min nafcihimaa, faa'iidadooda." Saa daraaddeed waxay keenaysaa in la xarimo waayo, gogol xaarkii waayo marka. Wayasaluunaka, waxay kaloo ku weydiinayaan, Nabi Allow, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan? Sadaqada iyo qaabkay wax u bixin lahaayeen ayadana su-aal ayay kaaga keeni doonaan. Waxay ku leeyihiin: maxaan bixinaynaa? Maxaan dhiibnaa? Maxaan samaynaynaa? Wayasaluunaka maada yunfiquun, maxay bixinayaan ayay ku su-aalayaan. Waa sadaqaadkii tadawuca iyo waxyaabaheeda kala duwan iyo noocyadooda, calaa wajhi tadawuc wa tabaruc, maxaan u bixinaa? Su-aashaa markay weydiiyaan, qul ilcafwa, qul alcafwa, ziyaadada bixiya, anfiqu alcafwa, bixiya waaye, dheeraadka bixiya. Oo hadda waxaa waaye wixii maaragta danahaaga markaad qabsato, wixii maaragtay kuu soo haro maal ah sadaqayso oo dhiib waaye. Mufasiriintu qayb waxay leeyihin marka aayadani waxaa waa awal alamri ayay ahayd, kadibna waxaa lagu nasakhay zakada waajibka ah. Zakada ayaa waxaa laga waajibiyey maal gaar ah, marka nisaab gaara markii ay gaarteen in laga bixiyo ayaa la waajibiyey. Sidaa ayaa marka lagu nasakhayaa la yidhahdaa. Qaarna waxay leeyihin culimadu: maya, ma nasakhin zakaduye, way sii bayaanisay oo keliya. Zakada ayaa sii bayaanisay oo sii cacadaysay oo keliya maahane, wax nasakha ma aysan jiraan. Ayada marka sadaqadii tadawuca ayay ka sheekeynaysaa waay. Ilahay wuxuu leeyahay marka: wayasaluunaka, way ku su'aalayaan, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan? Qul alcafwa, dheeraadka bixiya, wixii baahiyaalkiini kasoo haray dheeraadka ah sadaqaysta oo baxsada, sidaa waay. Kadalika, caddayntaas oo kale ayaa yubayinu Allahu, Ilahay idiin caddeeyaa, lakum idinka alaayaati, aayadihi, lacalakum tatafakaruun, likay tatafakaruun, si aad u fikirtaan oo aad ugu fikirtaan fi dunyaa, adduunyadii, walaakhirati, aakhiro, aad ugu cibro qaadataan. Saa Rabbi wuxuu idinkugu jiheeyey in aad maaragta ku cibro qaadataan adduunyada iyo aakhirada wixii idin anfacayay oo meesha aad la timaadaan. Aayaadka darsigeena maanta waxaa waaye wayas'aluunaka ku badan, su-aalaha nabiga la weydiinayo waay. Wayas'aluunaka can ilyataama, mar kale agoontii arrimaheeda ayaa haddana meeshan looga warramaa. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu leeyahay: wayas'aluunaka, nebi Alla, way ku su'aalayaan, can ilyataama, agoommadii xaggooda ayay ku weydiinayaan. Agoonta in loo istaago oo wilaayadoodii la qaado, maamulkoodii la qabto, dadka weliga ka ah sidey u tasarufayaan, see ula macaamilayaan xoolahooda iyo xoolaha agoonta, ma isku darsan karaan xagga nafaqada iyo isla cunidda iyo isla degidda?
Mise see la yeelaa, say samaynayaan? Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: qul, Nebi Allow, islaaxun hagaajin iyo inaad wax u hagaajisaan ood ku tafadushaan, lahum agoontii ayaa khayrun khayr badan. Agoonta inaad wax u hagaajisaan ood maalkiini adinkoo wax bedela ka qaadan, xoolahoodiina aanan ku darsan, midna aanan samaynin, inaad samaysaan ayaa idin khayr badan, idin ajir badan, haddaad awoodaan ood heli kartaan oo Ilaahay marka idin deeqay waay. Wain tukhaalituuhum, haddaad dheehdaan oo aad la shirkowdaan oo koodii kiina isku darsataan idinkoo wanaag ayaga ula doonaya kuna xadgudbaynin, fa ikhwaanukum, fahum ayagu ikhwaanukum waa walaalihiin, wax culaysa idin ma aha, dadaa ka carartaana ma ahan. Wallaahu alla yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, almufsida midka xumaanta samaynayo fasaadinaya, min almuslixi midka hagaajinaya, midka agoonta u danaynaya, midka ka maalaysanaya wax ka cunaya, Ilaahay wuu kala yaqaanaa. Walow shaa Allahu, Ilahay haddii uu dooni lahaa, la acnatakum, alla waa idin mashaqay lahaayo, agoonta arrimaheedii ayuu ciriiri iyo dhib iyo mashaqo idinka gelin lahaa, laakiin hadda idinma mashaqayna, waa idin baneeyey. In Allaha alla casiizun waa alle addoommada ka adag, xakiimun waa alle xikmad badan wa. Aayaddaana marka waxay ka hadlaysaa tasarufka qofka agoonka haya ee mas-uulka ka ah ee nafaqadiisa iyo biilkiisii maamulkiisa asaga gacanta ku haya, siday isula noolaa lahaayeen. Len agoonka xoolihiisina in la cuno lama ogolo. Aayaddan waxay ahlucilmiga qaarkood u sheegaan sabanuzuul, oo waxay yidhaaheen markii ay soo degeen aayadda Suuratu Nisaa noogu imaan doonto oo diideysa in agoonta xoolahoodii la cuno oo agtooda aan la istaagin, aayaadkaa sheegaya markii ay soo degeen oo ka sheekeeyeen, waxay muslimiintii agoonta la joogtay ee agoonta mas-uulka ka ahaayee la noolaay waxay sameeyeen inay kala saareen raashinkoodii, oo agoonkii weel gaara meel loo dhigay, gambar gaara meel loo dhigay, asaga dhan la faquuqay, raashinkiisii meel loo dhigay. Haddii uu dhammayn waayo meelaa loo dhigaa, qof cunee malaha, waa iska halaaba. Ayaga kooday karsanayaan cunayan, wax isku daran ma jiraan, gooni soc, weel gooni iyo sariir gooni iyo gogol gooni ayay ka dhigeen, way ku cuslaysteen. Markaas aayaddaana Rabbi soo dejiyey. Agoontay arrimahoodii ku weydiinaya inay ku cuslaysteen, maxaa u banaan, maxay see ula macaamilayaan? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad agoonta wax u hagaajisaan oo maaragtay xoolahoodii ayaga meel intaa u dhigtaan, kuwiina ay idinla cunaan, haddii awoodaasaad leedihiin, idinkoon waxba bedela ka qaadan, xooggiina iyo xoolihiina ayaga aad siisaan, waa wax u hagaajisaan, wax u qurxisaan oo u ficnaysaan oo wax tartaan ayaga, waaba idiin khayr badanta, oo haddi qofka heli kara waaba wax janno lagu mutaysto, aad u khayr badan waaye. Haddii laakiin baahiya duruufo idin haayo oo aadan ka dhamaynina, oo kistiina iyo kistooda inaad isku dartaan aadan ka dhamaynin, kistiina idinkaysan idinka badnayn, Ilahay wuxuu yidhi: haddaad la dheehdaan ood la shirkowdaan ood isku darsataan ood isku weyl naqataan oo biilalka inta isku darataan isku wada karsataan ee hal dheri aad isla naqataan, wixiinina isla cuntaan, qof walbaba marka intuu ka dharga uu cuno, hadda Ilaahay wuxuu leeyahay waa walaalihiin oo keliya, dad cusub ma aha, dad cirka kasoo dhacayna ma ahan, waa walaalihiin. La dheeha oo la shirkooba, ku darsada, isla wada cuna. Hal shardi un keliya: agoonka ha u maslaxadiisa ha u badnaato mar kastaba, oo adiga aysan maslaxadaadii kuu badnaan. Bilmithaal, haddii agoonta, ilmaha agoonta adiga mas-uulka aad ka tahay inta ay la eg yihiin iyo adiga iyo qoyskaaga culayskaagu inta ay la eg tahay, qarashka layska qaadaayo waa in aad cabirkeeda ka qaado. Bilmithaal, agoontii haddii laba canuga agoon adiga aad mas-uul ka tahay, gurigaagana kugula nool yihiin, reerkaaga iyo gurigaaguna ay afar qofood yihiin, hadda waxa meesha ku baxaya saddex meelood laba meel adigaa lagaa rabaa inaad dhiibto, agoontuna hal meel ama ka yar, wixii aad sii yarayn karto ugu naxariisan karto ay dhiibto, hal meel ka badanna aadan ka qaadin. Ilan cabirka iyo cadaaladaas sidaa keenaya. Afar qofood ilaa laba qofood, lix qofood waaye. Marka labadiiba waa saddex meelood ay kala naqanaysaa. Adi afar maadaama aad tihiin, adiga inaad marka saddex meelood laba meel adiga dhiibto ayay naqanaysaa. Waa calaa sabiili lmithaal aan ku bixinay taas. Macnaa waxaa la rabaa agoonta inaad waxoodii in ay ayaga maaragta intii laga rabay ka yar inay dhiibaan, ama ugu badnaan markay ugu badato wax kale la waayo, duruufu dantu keento, intii laga raba keliya ay dhiibaan, saasaa laga rabaa. Laakiin inaad tidhahda agoontii biilkii lasoo siiyey aan dabka ku wada sheenayna isla cunaynaa, ayaga koodii aa la wada cunaa macnaha, adigana markaa biilkii waxba bixin maydidba. Guriga inta looga baanay saddex meelood laba meel ayagaa bixiya, adiga hal meel ama ka yaraa bixinaysaa, marmarna wax maba bixinaysid. Taas hadda waxaa waaye marka agoonta xoolahoodii ka cun ah oo kan u jeeda Ilaahay wuu og yahay. Saas waa wallahu yaclamu lmufsida min almuslixi. Agoonka wixii dan ugu jirta xoolihiisana loogu dhaqaalaynayo aa lagaa rabaa waay. Isla cunida raashinkaana hadda waxaa la yidhi qof walbaba marka wixii calooshiisa la eg ahba cune, waa in maaragtay isku darka waxa la isku daranayo, qarashaadka la isku wajahinayo, agoontii haddaad dhaafi karto ood raashinka adiga intaad karayso guriga raashinkiina ka cuna aad dhihi karto, qarashaadkooda wixii ayaga dhaqaale ay leeyihiin intaad meel ugu aruuriso, aad ama keed uga dhigto ama aad hanti maaragta u ilaashan uga dhigto, daawo waxay u baahdaan oo gaar oo ayaga u gaar ah uga bixiso, waxbarasho waxay u baahdaan oo ayaga u gaar ah uga bixiso, labiskooda aad uga bixiso, raashinka iyo wixii la cunayana adigu aad sadaqaysato, haddee waa islaaxun lahum khayrun waay. Haddii maaragtay raashinkii adiguna aad xoogaa duruufo iska kaa haystaan oo inaad isku darataan aad laga maarmaan naqato, ayagana mas-uul ka tahay, adigana kuwaaga aad cuni lahayd, haddee inaad weelgooni aad ka dhigto waxaa ka roona layidhi inaad isku Adigoo aan wax badsi ka wadin, agoontana xoolahoodii aanan beebeen ku cunaynin kana dhicaynin oo islaalinayo, qalbigaaga ilaashanaya. Maxaa yeele wallahu yaclamu lmufsida min almuslixi, saasoo Alla leeyahay. Marka wayasaluunaka, way ku su-aalayaan, Nebi Allow, canilyataamaa, agoontii xaggooda, la tacaamulkooda iyo la dhaqankoodii haddii ay mas-uul ka naqdaan. Ee qulle, Nebi Allow, calayka salaatu wasalaam, islaaxun, hagaajin, lahum, agoonta wax loo hagaajiyo ayaa khayrun, khayr badan. Wain tukhaalituuhum, haddaad agoonta dheehdaan oo la shirkowdaan ood isku weyn naqataan, fa ikhwaanukum, fahum ikhwaanukum, waa walaalihiini, dad cirka ka soo dhacay maaha. Wallaahu allana yaclamu, alla wuu og yahay, almufsida, midka xumaanta iyo fasaadka wada, min almuslixi, midka wax hagaajinaya ee agoonta u danaynaya iyo midka dhacaya, Ilahay wuu kala yaqaanaa waay. Walow shaa Allahu, Ilahay haddii uu dooni lahaa, maba doonine, la acnatakum, waa idin mashaqay lahaa, waa idin dhibi lahaa, oo macnaha axkaam idin dhib idinku ah oo culays idinku ah ayuu Alla idinku dhibi lahaayo. La tacaamulka ayaga aad la tacaamushaan hadda Ilahay waa idin fududeeyey. Waa ikhwaanukumaa biidin yidhi. In Allaha alla casiizun, waa alla addoommada ka adag, xakiimun, alla xikmad badan waay. Walaa tankixu lmushrikaat, qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha guursanina, muslimiinta yahay, almushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ah oo Ilaahay u shariig yeelay oo cibaadada Ilaahay cid kale ula wadaajiyey, ha guursanina, xataa yu'mina, ilaa ay ka rumeeyaan oo iimaan ay la yimaadaan oo mu'minaad ay naqdaan. Wala amatun, addoon, addoontoo mu'minatun, alla rumaysay, ayaa khayrun, ka khayr badan, min mushrikatin, gaalad, walow acjabatkum, midda mushrikadaaba ha idin cajab geliso, ha idinla yaab geliso, ha idin jacayl geliso, ha idinla qurxanaato, ha idinla magac lahaato, ha idin maamuus lahaato, ha idinla xoolo lahaato. Midda addoontaa mu'minadaan waxba aan haysan, idinla muuqaal xumayn, ayaa ka khayr badan. Maxaa yeele wax qaaliya ayay haysataa oo iimaan ah. Mushrikadda si kastay darajo adduunya u gaarta, wax qiimaa ay leedahay male, gaalad waaye, wax ay qiimo leedahay midna ma jiraan. Midda addoontaa mu'minada aha ka khayr badan. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga gaalada ah, xataa gabdhaha mu'minaadka ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan oo iimaan laga helo. Walacabdun, addoon, addoonkoo mu'minun, Ilaahay rumeeyey, ayaa khayrun, ka khayr badan, min mushrikin, gaal, walow acjabakum, haba idin cajab geliyo, ha idin yaabgeliye. Maxaa dhacay uga khayr badnaadeen? Hadda Alla noo sheega. Ulaa'ika, kuwa gaalada ah, rag iyo dumarba, yadcuuna, waxay u yeedhaan, ila naari, naarta ayay dadka ugu yeedhaan. Wallaahu allana yadcuu ila aljannati, jannada ayuu idinkugu yeedhaa, waalmaqfirati, iyo dembi dhaafki, biidnihi, Ilaahay idankiisa. Wayubayinu, Ilahay waa idin caddaynaa, aayaatihi, aayadihiisa, linnaasi, dadka ayuu Ilaahay u caddaynaa, lacallahum yatadakaruuna, likay yatadakaruu, si ay u wansamaan. Aayaddaana guurkii arrimihiisa oo Rabbi subxaana wa tacaala uga warramaa rag iyo dumarba. Ragga mu'miniinta ee Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacala ee muslimiinta, Ilaahay wuxuu yidhi: gabdhaha mushrikaadka oo Ilaahay u shariig yeelay ha guursanina ilaa ay iimaan Allah keliya ay rumeeyaan oo diinta Islaamka ay soo galaan. Addoon mu'minad ah oo la hantiyey oo la milkiyey oo addoomad ah laakiin mu'minad ah ayaa ka khayr badan markaa haweeney xur ah oo mushrikad ah. Haba idin cajab geliso quruxdeeda iyo maalkeeda middaa gaaladaa wa. Dhanka kalena ragga gaalada ha u guurinina gabdhaha mu'minaadka ah, maba u xalaal ah, uma banaana ileene, haba u guurinina marnaba. Qof gabar muslimad ah nin gaala ma guursan karto, wuxuu doona ha ahaado, kitaabi walaa hayrihi, intaba ma guursan karto wa. Aayaadkaa marka waxay ka hadlaysaa nikaaxulmushrikaat. Aayadda marka waxaa Rabbi subxana wa taala qaybta kula hadlay, qaybta hore ee aayadda loogula hadlay ragga mu'miniinta ah. Waxaa la yidhi ragga mu'miniinta Ilaahay kula hadlay, gabadha mushrikada ah ha guursanina, xalaal idinma ah ayaa la yidhi. Mufasiriintu marka waxay yidhaheen macnaha mushrikadii midda wathaniyada ah oo dhagaxi caabudka ah laga hadlaa, ee midda kitaabiyadda ee gaalada ah laakiin dhowrsoon, dhowrsoon ahaan dhowrsoon, kitaabkeediina rumaysan, gaalaba ha ahaato, kitaabiyad ha ahaato, yahuud ama nasaara ha ahaatee, ayada marka ragga mu'miniinta waa loo xalaaleeyey. Shardiguna wuxuu yahay ixsaan iyo inay maaragta dhowrsoon tahay oo aysan zaaniyadii mid xumaan samayn aysan ahayn, islamarkaana qalaba aysan ka adkaanin oo ayadaysan ka qaalib ahayn, si ilmaha maamulkoodu aysan ayada ula wareegin. Hadda ma la ogolo, gaaladii ayagaaba awood dumarkii siiyey. Marka hadde ma raba hadda xilligan waxaa laga yaabaa shuruudihii in la dhamaystirmi waayaan, ma banaanaanaysa kitaabiyadii. Ama hadday shuruuduhu dhamaystirmaan, fii suurati Almaa'ida aan ugu tegi doonaahe, kitaabiyadii guursigeedii mu'miniinta waa loo xalaaleeyey. Marka waay waa inay dhowrsoon tahay oo ku dhowrsoon tahay, ahlu kitaabna ay tahay, marka qalabo gaarana aysan lahayn oo meesha muslimka ku gacan sarreeyaa la rabaa. Ama maaragtay midda kitaabiga aan ahayn ee mushrikada ah, ama ha ahaato shuuciyad, ama ha ahaato wathaniyad oo dhagax caabuda, ama dabcaabud ha ahaato, majuusiyada waxay doontaa, ama laadiiniyad ha ahaato, marnaba ninka mu'minka ma guursan karo, umana xalaal aha. Sidaas waay aayaddu tilmaamaysaa. Marka mufasiriinta qaar waxay leeyihiin aayaddan mushrikaadka oo keliyay ka hadlaysaa, kitaabiyaadkana aayaddaas kala xalaalaysay, marka iskama hor imaanayaan. Qaar kalena waxay leeyihiin maye, mushrikada haddii la yidhi kitaabiyadda iyo mushrikadu dhammaan aayaddan way ku wada jiraan, laakiin in kitaabiyadda si gaara loo soo nasakho.
Oo iyada maaragta laga soo istisnoodo aayadda kaleo Maa-ida ayaa tusisay. Macnuhu hal meel isugu imaana maba ku jirto marka hore oo laba aayadooda ka kala hadlaayo iyo guud ahaan marka hore mushrikaad la yidhi waa ku wada jiraane, waxaa gooni uga soo saaray oo ayaga u xalaaleeyay aayadda kale. Macnuhu wuxuu isugu soo biyo dhacaa mushrikada ayaan u xalaal ahayn, laakiin kitaabiyadda haddii shuruuddii loogu talagalay laga helo, mu'minkii ama muslimkii xalaal ayay u naqanaysaa, waana u banaanaanaysaa. Sidaana waa marka sida qowlka saxda ah oo hadda raajixa ah wa. Amaa gabadha muslimadda ah mar raba ayada nin gaala uma xalaal ahaba bataatanba, kitaabi walaa kayrkiis, ama yahuudi ha naqdo ama nasaari ha naqdo ama kirishtaan ha naqdo, noocuu doona ha naqdo, mar raba gabarh mu'minad ah nin gaala looma guurin karo. Walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila waay. Marka walaa tunkixu lmushrikiina, ha u guurinina ayaa la yidhi. Meeshaana waxaa ahlucilmigu ka qaateen weliga in lagama maarmaan uu yahay. Maxaa dhacay? Ninkii markii laga hadlayo waxaa la yidhi walaa tankixuu, ha guursan gabdhaha markii la hadlaayo, laakiin lama dhihin walaa tankixu lmushrikiina gabdhooy, walaa tunkixna almushrikiina ma la dhihin, walaa tankixna almushrikiin lama dhihino. Gabdhow ha guursanina ragga gaalada lama dhihin, ha u guurinina ayaa layidhi. Cid kale markay ankaxa waa u guuriyey waay, cid kala marka maamulka iskale waana weligii waay. Weligu inuu shardi yahay aayadda fankixuuhuna biidni ahlina, aayaddaana waa sii cadaynaysa inuu rugni yahay arkaantii nikaaxa kamida wa. Aayaddan waa bayaaniso. Ilahi wuxuu yihi walaa tunkixuu, ha u guurinina, awliyaa lumuura amarka ku socdaa, ileen talada gacanta ayay ugu jirtaa. Almushrikiina, ragga gaalada ah ha u guurinina gabdhihiini, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan. Walacabdun, adoon mu'minun Allah rumeeyey ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mid gaal ah, walow acjabakum, ha idin cajab geliyo midkaasi. Rabbi wuxuu leeyahay marka addoon mu'minada waxay ka khayr badan tahay gaalad mushrikad ah, haba quruxdeeda idin cajab gelisay. Addoon mu'minan wuxuu ka khayr badan yahay gaal mushrik ah, haba idin cajab geliye. Maxaa dhacay? Ulaa'ika kuwaas yadcuuna ila annaari, naar ayay dadka ugu yeeraan. Oo macnaha gaalnimadooda haddii aad ku raacdo iyo la dhaqankoodu gaalnimay kugu yeereen, naaray kugu sii yeeray, ilan gaalnimo naaraa lagu tagaa. Wallahu yadcuu ila aljanna, ilaahayna janno ayuu idinkugu yeeraa, walmaqfirati iyo dembi dhaaf, biidnihi, ilahay idankiisa. Wayubayinu aayaatihi, ilahay aayadihiisa ayuu caddaynaa, linnaasi, dadka ayuu caddaynaa, lacallahum yatadakaruun, si ay waansamaan oo ay ugu waana qaataan waa aayaadka Alle jala wacala. Wayasaluunaka cani almaxiid, weli arrinkiyaa noo socda, xukun kale xaydka iyo arrimihiisii haddana aayaddan ay nooga warramaysaa. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi wayasaluunaka, nebi Allo way ku su'aalayaan, cani ilmaxiidi, xaydka xaggiisa ayay ku weydiinayaan, dhiigga dabiiciga ah ee ilmagaleenka hooyada ka soo baxa, waqtiyo gaarana ka soo baxa, axkaamtiisa iyo arrimihiisa ayay kaa su'aalayaan. Ee qulla, nebi Allow calayka salaatu wasalaam, huwa xaydkii adan waa dhib, adan dhib waaye, ninkii iyo dumarkiiba dhib u ah, qurunna waaye, waa nijaas. Factaziluu, ka fogaada, annisaaa, dumarkii, filmaxiidi, xaydka waqtigiisa, waqtiga dhiigga uu socdo inaad u tagtaan ood u galmootaan ka fogaadoo ka dheeraada. Ugalmooshada ka fogaada keliya waay, ee ayadii oo dhan ka fogaada lagama wado. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina oo ha u galmoonina laga wadaa, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir naqdaan haweenkii xaydka qabay. Fa idaa tadaharna, markay daahirsadaan, fa'tuuhunna, haweenkii uga imaada, min xaysu meel amarakum Allahu, ilahay idin amray, waa meesha ilahay idin xalaaleeyo waladka iyo canuga ka dhasho oo farjiga ah uga taga waay. In Allaha alla yuxibu, ilaahay waa jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobad keenka badan, wa yuxibu, ilahay waa jecel yahay, almutadahiriina, kuwa isdahira. Axkaam ayaan aayaadkeena dhan kusoo qaadanayne, mar kale haddana waxaa aayaddan inooga waramaysaa axkaam ku saabsan xaydka iyo arrimihiisii. Taa markay ku weydiiyaan, Ilahay wuxuu yidhi waa dhiiggii xaydka ahaa, waa qurun iyo nijaas iyo xanuun haweenta iyo ninkiiba ku ah. Marka jimaaca iyo ugalmooshada ka fogaada haweenkaasi inta ay xaydka qabaan, hana u dhowaaninoo galmooshaha ugu dhowaanina ilaa dhiigu ka go'o oo ay daahirsadaan, ay ka qubaystaan, ay qubaystaan. Haddii uu go'o oo ay isdaahiriyaan, markaa u taga qaabka Ilaahay idiin baneeyo ugu taga, ayagoo daahir ah oo hadda marka farjigoodii uga taga. Maxaa yeele farjiga ayaa Ilahay idin xalaaleeye, gadaal iyo duburka Ilaahay waa idinka xarimay, waana xaaraam. Ayadoo xayd qabtana waa laydinka xarimay. Sidaasi waaye marka. Maxaa yeele Ilaahay wuu jecel yahay dadka Ilaahay u toobad keena, toobada celceliya, mar walba oo ay qalad galaan Ilaahay usoo laabta, iyo kuwa aad isu daahiriya, intaba Alle waa uu jecel yahay ayaa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka xaydka iyo arrimihiisa ayay ka waramaysaa. Hadda markaa waxaa waaye yahuudi gabadha markay xaydku qabto waa ay ka fogaan jireen ayadoo dhan. Sariiray seexata lama seexanayaan, gurigay ku jirtaba imaan maayaan, gambaray ku fadhiisata kula fadhiisan maayaan, waa baasiisan jireen. Waxay cuntay weel kula cuni maayaan, ayadoo dhan ayay ka guurayeen, ka cararaayeen. Kiristaankuna waxay ahaayeen cagsi daalika, ayaga cagsigood. Markay haweenta xayd ku dhaco iyo markaysan qabinba waa isugu mid ay dhahayeeno, waa iska dhexgalayeeno, waa isaga galmoonayaan ankee. Markaa diinteena Islaamku wasadiyad ayay qabsatay. Gabadha xaydka qabta, inta xaydka ay qabta ha u galmoonina layidhi, oo farjiga ha u dhowaanina. Xaydkaasi intuu jiro waa nijaas iyo qurun iyo cudur ka imaanaya daraaddeed ayaa diinteennu xarimtay.
Amaa laakiin la noolaashada, la seexashada, guri kula seexashada, xataa haddii ninkeedu u baahdo, maaragtay, la farka ciyaaridda iyo marka mujeedaa istimtaac la samaynta oo aan loo tegaynin oo loo galmoonaynin, waa loo baneeyey, shareecadeenuna waa u xalaalaysay, waa bannaan tahay ayaa layidhi. La mucaamila, isnacuu kula shayin ayuu nabigu yidhi, ila nikaax, u galmoosho maahane wixii kasoo haroo dhan waa idin bannaan tahay, oo horudhaca iyo raaxaysiga iyo maaragtay istataabadku waa idiin furan yahaa layidhi, aan ka hayn u galmooshada. Yahuudi marka iyadu bataatan waa ka wada fogaanaysay, diinteennu waa noo fasaxday. Marka waa wasadkii. Nasaaraduna waaba isaga galmoonayeen, galmooshadiina waa nagala xarimay. Wasadkii waa sida wanaagsan oo fiican. Gabadha hadda xayd ku dhacay maaha cudur gaara inuu ku dhacay, waa qofkii uun kula noolaa ee nolosha kula wadaagayay ee wanaagsanaay un bis waaye. Waxaa la mamnuucay cudurkaa iyo xanuunkaa yimid ee dhiiggaasi, nijaastaa iyo dheehideedii ayaa ninkii laga mamnuucay u galmooshadeedii oo keliya. Waana dembi weyn haweenta oo xayd qabta in ninkii uu galmoodo xaaskiisii oo xayd leh, dembi weyn waaye, u baahan inuu ka toobad keeno waaye, u baahan inuu ka toobad keeno haddii uu ku dhaco waay, waana dembi weyn oo khatara. Aayaddaa marka Rabbi subxaana wa tacaala arrinkaasi ayuu nooga warramaa waay. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan Nebi Muxamedow, can ilmaxiidi, xaydka xaggiisa, dhiiggii ayuu xaydka ayay ku weydiinayeen xukunkiisi, axkaamtiisii iyo haweenta markay xaydka qabto see waay. Qul le huwa xaydku adan waa qurun waana dhib. Factaziluu, ka fogaada, annisaa dumarkii, filmaxiidi, xaydka waqtigiisi, oo macnaha ha u galmoonina, walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanin oo ha u galmoonina waa, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan. Laakiin wixii aan galmoosho ahayn oo dhan oo hadda marka mujeedaa muqadamaatuljimaac ah waa samayn kartaan waay. Fa idaa tadaharna, hadday daahirsadaan oo haweentii daahir noqotay, qubaysato, xaydkii ka qubaysato, fa'tuuhunna, u imaada, min xaysu meel amarakum Allahu, ilahay idin amray, meeshii Ilaahay idin xalaaleeyey oo farjigii ah uga taga haweenkii waay. In Allaha alla yuxibu, alla wuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobadkeenida badan leh markay qaldamaan, wa yuxibu, alla waa jecel yahay, almutadahiriina, kuwa isdaahiriya. Nisaa'ukum xarthu lakum. Aayaddaa darsigan ayay calaaqa la leedahay, darsigeena dambaan ku qaadan doonaa aayadda xaydka iyo aayadda ka dambaysa oo isla socdaba axkaamtoodii kusii dhiman oo faahfaahsan. Halkaa darsigeena han iu joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.